Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, arrinkan kufsiga ah iyo waxyaabihii raggii ka horreeyay halkan ka soo sheegeen wax badan ayay nagu soo lalaablaabteen. Annagana hooyooyin Soomaaliyeed ayaan nahay. Sorry, maalin walba ma u dulqaadan karno in la dhaha muxuu ahaa ishe gabar 4 jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday meel hebel. Wayna dhacdaa, gobolladay ka dhacdaa, degmooyinkay ka dhacdaa, gobolka Banaadir ee sheekaasay ka dhacdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ma taqaannaa annaga dad muslim aan nahay, 100% muslim ah, in arrintan ma taqaannaa ii sheeg ee say dadkii iga horreeyay horey u sheegeenba in arrintan laga fiirsado waxna laga qabto, because bahashaan ma taqaannaa aaday u soo jiidintay ilaa iyo ma taqaannaa marxuumadii Khadiijo Maxamed Diri ayay socotay, ilaa iyo ma taqaannaa ii sheeg ee wasiiradii ka horreeyay ayay socotay, ilaa iyo hadda xal waa loo la'yahay. Marka annagana ma taqaannaa aaday noo damqinaysaa maalin walba ma taqaannaa bal ninka gabadha 4 jirka ah kufsanaya xagga wax laga marinayaa? Gabadha 4 jirka ayaa aaminay alaa isku mid labaad baasha isku dhegtay meel fogsan ma lahan. Marka intee wax laga marinayaa? Habar 90 jir ee muxuu ahaa ii sheegay 4 jir isku mid waaye. Marka waxaan rabnaa muxuu ahaa ii sheegay arrintaa way nagu soo laalaabatay in wasiirka cadaaladda halkaan la keeno, inuu culum abdiinka halkaan ay soo fadhiistaan, wixii shareecada muslimka ah qabto in lagu xukumo. Waa arkaysa ma taqaannaa Iraaq oo kale, Yeman oo kale, qof gabadhi ma taqaannaa haddii uu ninka uu gabar kufsado waa la tooganayaa, laakiin lacagaha lagu xukumo iyo 500 oo ma taqaannaa doolar lagu qaato ma shaqaynaysa. Annaga arrintaa ma taqaannaa waa ku dulmanahay, especially ma taqaannaa gabdhaha Soomaaliyeed xanuun badan ayay ku haysaa. Hooyooyinka maalin walba way oynayaan, especially dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa dadka xeryaha muxuu ahay qaxootiga jooga oo muxuu ahay masaakiinta ah oo hooy aan haysanin iyo meel ay soo xitaan aan haysanin, carshaanta degan. Waddankan waa la socotaa ma taqaannaa daroogo ayaa soo gashay, tramadol ayaa jooga, bahal la dhahay anigar leeya socoto, waxaa jira bahal la dhahay bilibili oo wasaaradda caafimaadka aan ugu fadhino. Qofka wiilka hadduu soo cabo ma taqaannaa maskax ma leh, wuxuu rabuu samaynayaa. Marka maalin walba inaan ma taqaannaa idaacadaha ka maqlo oo adduunka ma taqaannaa uu nala yaaban yahay oo gaaladeena ma taqaannaa aysan waxba ka qabanayn oo muslimkii waxba aan ka qabanayn. Baarlamaanka sharaftale waxaan ka codsan lahaa arrintan ma taqaannaa si rasmi ah wasaaraddan ma taqaannaa ee siday dadkii igu horreey horey ugu soo sheegeen inay dib ugu laabato, culamo diinkeenana ma taqaannaa iyo ma taqaannaa xafiisaha waxba ay soo sheegeen ee baarlamaanka inay hor imaadaan, wasiirka cadaaladdan uu imaado, arrintan sanadka inaysan lala dhaafin oo laga soo shaqeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum.